Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa muxaadaradii Doctor Cabdiraxmaan baa wax walba inoo dhammaysay, ninkii Ilaahay uu ku anfacahayo. Maxaa weya, Doctor Cabdiraxmaan waa sheekheenna oo maxay ahayd iikeen habeen iyo maalinba u taagan inuu waxna baro. Marka jazaakum Allahu khayran, in aada loo qaato ayaan jeclahay. Annagana haddii Ilaah yidhaahdo, wixii Ilaahayna karsiiyo un baan isku dayeynaa. Attawba haddii la yidhaahdo, towbada waxaan u malaynayaa waan la wada soconnaa oo waan naqaanaa. Alrujuucu ila Allah weeyaan, qofku inuu Ilaahay u laabto oo Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay uu maaragtay isku dhiibo, taa iyadaa weeyaan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay u carara. Bimacnaa qofku markuu dembi ka dhaco waa inuusan dembigiisii ku madax adaygin oo uusan meeshii taagnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu oga hadlay mu'miniinta waxa ay dantoodii iyo khayrkooda ku jiro. Waxaa ka mid a aayadaha lagaga hadlay: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalardu ciddat lilmuttaqiin." Markaasaa tilmaamihii la tiriyey: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waاldaraa waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Aayadahaas waxay caddaynayaan qofka mu'minkaa tilmaamaha uu leeyahay. Horta Ilaahay amar buu bixiyo, wuxuu yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum", war dhaqsada oo u degdega dembi dhaaf Alle xaggiisa ka ahaaday. Dembigaada haddii la dhaafo, guusha ugu dambaysaad gaadhay, waa guul kama dambaysa qofka Ilaahay dembigiisa dhaafo. Maxaa yeelay adduunkan aad aragtaan, maalinna waan xanuunsanaynaa, maalinna waan caafimaadaynaa, maalinna waan waxbeelaynaa oo faqiir baan noqonaynaa, gacanteennaa dhulka ku dhici, maalinna waan dhargaynaa, maalin waan cabsanaynaa oo cadow inaga xoog badan baaban ka baqaynaa, maalin cudur baan ka cabsanaynaa. Waad aragteen adduunyadii, Nairobi baa loo safrilaaya, maalinba si weeye. Haddii Ilaahay uu dembigaada dhaafood janno tagto, waxaasoo dhan waxaad ka baqi ma leh. Waxaan ka baqaynaa inaan geeriyoonno. Geeri lagama cabsanayo meeshaa, xanuunna lagama cabsanayo, col kuu imaadana lagama cabsanayo, gabowna lagama cabsanayo, wax laga cabsanayo ma leh. Jannada mar hadduu qofka ku guulaysto, guusha kama dambaystaa qofka gaadhay kaas wey. Ilahay in badan buu Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Ulaaika hum almuflixuun, ulaaika hum alfaa'izuun." Yacni meelo badan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwaas kuwa guulaystay. Sidaa daraaddeed markuu dembi kaa dhaco, ha ku madaxadkaanin. Waxa la rabo waa maxay? Ma dembaabtay? Haa, dib u noqo. Dembiga qofku wuu hurinayaa. Dembigu wuxuu leeyahay cidhiidhi xagga qalbiga ah iyo cidhiidhi xagga nafsiga ah iyo xagga badanka iyo barakada iyo xoolaha intaba. Laakiin markii aada noqoto oo dembigaa isagaa Ilaahay aada oga toobad keento, wixii o dhan way dhammaanayaan. Wax alla wixii dembi ahaa ee aada samaysay, haddii aad tidhaahdo "Istakfir Allah, istakfir Allah", si dhaba oga toobad keento. Dembigu laba nooc buu u qaybsamaa: dembi sakaa'ir ah iyo dembi kabaa'ir ah. Kabiirada waxaa la dhahaa wixii loo goodiyey ama naclad lagu Ilaahay maaragtay ugu goodiyey ama maaragtay wax lamid ah, dembigii weyn oo lagu dhaco, sida zinada, sida qof mu'minahoo la dilo, sida been la sheego, xanta laftirkeeda. Kabaa'irtu waxaa weeyaan waa dembiyada waaweyn. Waxay u baahan tahay toobad shuruud leh. Shuruudeeda waxaa ka mid a horta kow, dembigii isagaha inaad ka foqdood bannaanka ka istaagto. Laba, in aad ka shallaytooto dembigii in aad samaysay. Saddex, In aad ku talagasho inaadan mar dambe u noqonin oo go'aan ay kaa tahay arrintaa. Lama rabo wax aad iska dhexdhahdo. Hadda qof hadduu kuu soo hadiyeeyo box aad u qurux badan oo boxkii aada furto oo aad ku dhex aragto qashin yaroo ku jira, ka waran, soo ma xanaaqaysid? Muhimaddu waa niyadaada adiga iyo qalbigaada waxa aad samaynayso. Toobaddu ma dhab bay kaa tahay? Go'aankan ma dhab buu kaa yahay mise kaama aha? Waa in aad si dhab a Ilaahay ugu noqoto oo si dhaba u toobad keentood iska dayso in aad maaragtay hadhow u noqon doonto. Waxaan dembiga aad ka toobadkeeni ha weynaada ha yaraado, intuu dooni ha la ekaado. Dembi ma ku dhacday? Haa, Ilaahay dembiga dhaafaa jooga. Ilahay asmaadiisa waxaa ka mid a Ghafuur iyo Raxiim, Alla dembiga dhaafa naxariistana. Naxariista Alle Ibliis xitaa wuu damcay, wax kale iska daaya. Sidaa daraaddeed Ilaahay qur-aankiisuu kuugu caddeeyey dembiga inkasta ha la ekaadee in aad ka badbaadi karto. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyaalka dhammaan wuu dhaafaa. Aayaddan tawkiid baa la geliyo, hadalka waa lagu adkeeyey. Maxaa ina Allaha loo yidhi oo ina loo isticmaalay? Allah keliya maxaa laisaga dhihi waayey? Yacni waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay waxaan ogaa een dembi galay iyo waxaan ogaa ee faraha badnaa dhammaan miyaa la wada dhaafi? Sidaa daraaddeed baa la tawkiidiyo, la adkeeyo, waxaa la yidhi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dhaar bay ka dhigan tahay. Hadalka waxaa loo adkaynayaa in Ilaahay uu dhammaan waxa dhaafahay. Sidaa daraaddeed adiga dembi kasta aada geshida Alla u noqo. Waxaa jiray xadiid nabiga calayh salatu salaam ka sugnaaday. Ummadihii hore nin ayaa wuxuu dilay 99 ruux oon loo banaynin inuu dilo. Wadaad xoogaa iska kitaab gaablow ah laakiin cibaado badan oo aada u tukada ayuu imaaday. Wuxuu yidhi, nin yahow, 99 qof baan madaxa qaaday, haddana arrintii waa ii cuntamilaada ayoo inaan Alla subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan rabaaye, maxaa tala ah? Ma 99 qof oo aan lagu idmin baad dishay? Haa. Waxba sheegi maysid, meesha ka dhaqaaq wiy, Ilaahay dembigaada ma dhaafahaye. Warniya wuxuu yidhi, tiraaba meel xun iga taalle, bal adna iigu darmo. Madaxuu qaaday, wadaadkiina waa dilay, wuu iska socday. Nin caalim ah buu u imaaday. Wuxuu yidhi, sheekhow, saanaa dhacday, 100 qof ayaan qabaa, inaan Alla u noqdana waan rabaaye, maxaa tala ah? Wuxuu yidhi, ma saasa? Haa, Ilaahay toobadda wuu aqbalaa, toobadda Ilaahay cidna kama xidhna haye, laakiin waxaan kugula talin dembiga meeshaad ku samaynaysay ka guur, ka hijro, meel kaleeto u cilmi doono aad. Ninkii faraskii buu heensaystay ee uu dhaqaajiyey. Dhaxda markuu sii marayoo kala bar taagan yahay bay tii Alle ku toostay. Rafashadii yuu dhinacu u socday u dhacay. Labadii malaa'igood baa iskugu imaaday, tii cadaabi lahayd iyo tii jannayn lahayd. Waa lagu dooday siduu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi, qiyaasa bal dhinacuu u dhow yahay. Waxaa la sheegay dhinacuu u socday inuu u dhow yahay. Tii jannadaa sidaa ku qaadatay, jannuu galay. Ninkaa muxuu ku badbaaday? Toobaddaa dhab ka ahayd, inna wax kuma jirin laablaab ah. Ilaahay buu si xaqiiqa oo niyaddiisuu Ilaahay runta ka ogaaday. Arrimaha kale qofku waxaa weeyaan, saaad ogsoon tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal intuu nicmo ku galay fiiri korkaada. Wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Aayadda way fara badan tahay. Hal suurad, Suuratu Naxli baa dhowr laga heli, Suuratu Ibraahim way ku jirtaa, Qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqotay. Nicmadaa iyada ahee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ee saas uu inoogu galay, adigoo ogsoon miyaad Alla caasi oo dembiga u noqnoqon?
Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Fiiri, insaan yahow, maxaa ilaahaygaa kaaga dhiirasho badan isaga oo sidaa kuu qurxiyey oo sidaa kuu sawiray? Waxay ka dhigan tahay qofka kariimka ah ee sharafta leh ee macnaha leh sidiisaba wuxuu ka xiishoodaa qofka wanaag u sameeyey inuu xumeeyo. Muxuu yidhi, maxay ahayd Mutanabbi? Waxaa weeyaan, haddaad ninka kariimka ah aada ikraamto, malagtahu. Amaa anta idaa akramta alkariima malagtahu, wa idaa akramta alla'iima tamarada. Ninka wanaagsan haddii aad wax wanaaga u samayso oo sharaf u samayso oo aad isaga qiimayso, qalbigiisaad mulkin, isagaad yeelanba. Midka xun haddaad qiimaysana, madaxuu taagi ou isla weynaanoo waxbuu ismoodi. Iyaaka marka waxaa lagaaga digi inaad noqoto midka xun ee madax taagahay hadhowto, ee dembi galahay, ee khalad ku dhacahay. Waa arrin halis ah. Marka arrintaa qofku marka wuxuu u baahan yahay inuu dib isugu noqdo, qalbigeenna inaan ka shaqayno oo aan ka shaqayno wanaaggeenna, oon Allah subxaanahu wa tacaala u noqonno, oon habeen iyo maalinba u toobadkeenno. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war Ilaahay u toobadkeenoo dembi dhaaf weydiista, anigu 100 jeer ka badan baan maalintii alla dembi dhaaf weydiistaaye. Waad aragteen salaada markuu imaamku saa oga baxo, cibaadadaa uu ka baxo, maxaa lagu bilaabaa? Awal kelima uu dhihi waa maxay? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Salaadii aad samaysay iyo cibaadadii in aad halaysay, inaad hagaajisay ma ogid. Ilaahay baad dembi dhaaf weydiisanaysaa. Haddaad isla weynaato ka warran ood kibirto? Haddaad dembigii kusii madax tiiriso ka warran? Haddaad jeclaato inaad sii socoto ka warran? Haddaad tamaadi samayso? Midda kale, qofka bini aadamka a noloshan markuu nool yahay bayna aaacati walmacsiya u dhexeeya, garan mahayo mid loogu khatimi doono. Ma adoo macsiyo ku dhex jiraa lagugu tii Rabbi kugu imaan doontaa, ma naar baad ku geli doontaa, mise adiga oo khayr iyo daaco ku dhex jira ayay kuu imaan doontaa, ma jannaad ku geli doontaa? Ma war uma hays. Sidaa daraaddeed waa in aad Allah weydiisato ood ka barido oo tidhaahdo: Ilaahayow, allaahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, allaahuma axsin caaqibatii umuuri, maxaa weeyaan, allaahuma axsin khaatimatii. Ilaahayow khaatimadayda ii hagaaji. Ilaahayow, maxay ahayd, qalbigayga balaayada iyo macsiyada iyo balaayada iiga du. Allah inaad gacanta u taagto, inaad Allah inaad ka tooba, inaad toobad ka dalabto, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaas wax yar baa laga yaabaa hal kelimo oo qofku ku hadlay, suu nabigu noo sheegay, 70 sano naar inuu ugu sii hoobto. Hal eray oo tiri yaa laga yaabaa, waa erey keliya ooda adigu qiimo weyn u yeelaynin oo agtaada aan waxba ka ahayn, yaa laga yaabaa 70 sano naar lagugu tuuray salkeeda inaad usii socotood gaari weyd. Hal kelimo oo tirina waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay barwaaqo iyo janno aan la aragoo la maqal kugu siiyo. Innaga marka war ooma hayno. Inta badan waxaa layna yidhi dadaala, dadaalkaasaa ku faran. Dad waxaa jira sidii uu maaragtay xadiidka Cabdullahi bn Mascuud inoo sheegay, qofka markuu dhasho ayaa loo qorayaa wuxuu noqonayo, ahlu naar iyo ahlu janna, camalkiisi iyo wixiisoo dhan. Hadhow marka kii ahlu naar ahaa aakhirka markuu joogo suu wanaag usoo wado, usoo wado, usoo wado unbu isbedelayaa. Barnaamijka waxaa laga dadku inay isweydiiyaan o ay dhahaan: ma ruuxii intaasoo dhan soo sameynayay Ilaahay amark ma Ilaahay maaragtay cadaaladiisa? Riwaayad kaloo fii Saxiixi Muslim baa fasirtayoo fii maa yabdu linnaas wey. Awalba balaayo qarsanaye, ikhlaaskiisaa yaraa. Bidhaanta hore marka laga fiiriyo yuu ikhlaaskiisu yaraa, laakiin fii maa yabdu linnaas wey, dadka waxa u muuqda ayuu maaragtay camal wanaaga samaynayay, laakiin waxa u qarsoon Ilaahay baa og. Maxaa yeelay adigii iyo Ilaahay baa is og. Meeshan qalbiga attaqwa haahunaa, halkaasaa maaragtay wixii ah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan ka ugu cabsi badan, addoon ha ahaado hadduu rabo.
Waxaan u malaynaya waktiguu iga dhammaanaya, laakiin markaan xaqiiqada ka hadalno, qiso cajiibo maaldhowdaan meel ka aqrinayaa jirtay. Waxay leeyihiin ninka la yidhaahda Rabiicat Alra'yi ee Imaamu Maalik u ahaa sheekha u ahaa, sheekh cajiib ahoo maxay ahayd khatar u ahaa. Aabbihii marka Faruukh baa la dhihi jiray, nin addoonuu ahaa, waa la xoreeyey. Xoogaa lacag ahoo fiican buu soo qaatay, magaaladii Madiinuu ka gatay, yuu imaaday, gabadh buu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, mujaahidna wuu ahaa, yaa wuxuu u dhiibay 4,000 oo dirham. Wuxuu yidhi 40,000 oo dirham xaji. Gabadhoo walacana wuu iskaga tegay, jihaadkiisii buu ku laabtay. Ninkii waa la waayey, cidhib iyo jaan meelu dhigay. Gabadhii wiil bay dhashay, lawaa wadaadkii raqdiisa lama arkin, malaha wuu dhintay istiri. Waa la iska joogay, waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay. Wiilkii wuxuu noqday caalimka magaalada Madiino, ninka looga dambeeyo wax kasta. 30 sano kadib ayuu ninkii magaalada imaaday. Wuxuu soo socdaba masaajidka nabigu ku tukaday, xaafaddiisi wuu yaqaanay, xaafaddii ma lagu kala tegey, gurigii ma dumay, xaaladdii maxay tahay? Suu usoo dhudhumanayay gurigii soo galay. Guriga albaab furan buu arkay, dalaq nin dhallinyaro ahoo show wiilkiisio xoog miidhan ah oo gabadhii uu qabayna meeshan taagantahay, illaa ninkan gurigiisu inuu yahu guriga u arkaa. Yaa soo boodoo yidhi, war ayaa ku idmay guriga? Fooddaa laiska maleegay, waa la kala qabtay. Dariskiibaa ku soo diday. Maamadiioo hurudda ayaa daaqad ka aragtay. War waa aabbahaye, balukaadii bay tiri. Meeshii baa laisku ooyey oo la isku baroortay, waa la weysaystay, meeshii buu hadhay duqi, xoogaa baa loo diyaariyey. Intuu meeshii fadhiyey salaaddii baa la aadaamay, wiilkii wuu sii aaday. Odaygu wuxuu yidhi, away ninkii soo kacan salaada aadna? Wuuba tagaa la yidhi, hortaa meeshii buu ka baxay. Masaajidkoo salaada laga baxay ayuu gadaal ka gaadhaa la yidhi, wuu iska tukaday. Xilqo aad u weyn oo la yaab leh ayaa masaajidka dhexdiisa laga qabtay. Maamadii marka 40,000 bay ka welwelsantaho, waxay leedahay, war ninka lacagta badnaydee uu kuu dhiibay hadhow amuu ku qabsadaa. Lacagtii uu weydiiyo awey buu yihi, lacagtii hadhow baa iska waraysan doonaabay tiri. Wiilkii oo maaragtay wiilkiisii baa fadhiya, wiilkii uu ka fog yahay ma arko. Dadkii oo dhan nin walbaba nin buu usii dhiibi, ilaan makarafoon ma jirine, ninba nin buu usii dhiibi. Xilqadii caraday ka badatay, ninba nin buu usii dhiibi. Hal kelima nin ogol inay dhaafta ma jirto. Nin walaba sheekha wuxuu sheegi inuu maqlu ku dadaalaya. Dadka waa inaga cilmi jeclaayeen, waa inaga sheekh jeclaayeen, waa inaga diin jeclaayeen. Soo sidaa ma ha? Innaga waxaa weeyaan qofku qofka kelimo u sheega waxaa fiican ama sheekhu aba in uu xasuusan yahay, ama ha u soo duceeyo ama gacan ha ku yeesho. Laakiin innaga sidaa ma nihin. Way la yaabeen, wuu yaabay. Nin buu marka weydiiyey ag fadhiyey, wuxuu yidhi, wiilkan magicii? Rabiica la dhahaa. Sheekhan magicii? Rabiica. Rabiicahaasna haa Maalik buu habeen sheekh la weydiiyey. Ha, Rabiica, Rabiicat ra'y, ha, sheekh Imaam Malik markuu weydiiyey ayuu marka arrintiibuu ku celceliyey. Wuu hubsaday inuu wiilkiisi yahay. Maamadii buu u imaaday, waxay tidhi marka lacagtii wiilkaasaan kusoo tarbiyeeyey. Aad buu ugu duceeyey, aad ayuu ugu duceeyey. Lacag kaluu dhiibo, wuxuu yidhi, hadda inoogu gadbeer iyo meeshii hadda waan duqoobay, aan maaragtay inta cimrigayga ka dhiman aan ku cibaadaysan lahaa. Yacni saas ayaa maaragtay culimmadu u din jeclaayeen ninkaana jihaadkii wax. Marka inagu dembigeenna waa badan yahay, alla aan u noqono, ilaahayna haynaga toobad aqbalo. Ina Allaha yuxibu atawaabiina, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa toobada maaragtay toobad keena. Waxaa weeyaan hadalka waa idinku badiyey waana bi'iyey, raalli ahaada. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.